Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idiin salaamay. Maanta waxaa noo joogto akhyaar culus oo na soo booqatay oo Canab Baby Fashion dukaankeedii nagu soo booqatay iyo dukaamankeedii oo dhanba. Kulley anigu waa i taqaaniin, waa i garanaysiin, Cabdiqaadir Sheekh Abubakar la dhahaa, Nabadoon Cabdullaahi Shiino, Nabadoon Cabdiqaasim Nuur, intaba waa noo imaadeen. Waxayna noogu imaadeen inayna soo booqdaan. Aadayna u mahadsan yihiin. Kulley ayagaan ku wareeji doonaa warka hordhaciisa. Waxay noogu imaadeen maadaama ay marti noo yihiin, sidaas darteed ayaan warka u bilaabay. Akhyaaray, soo dhowaada. Nabadoon Shiine, waa soo dhowaada. Dukaanka waa dukaankiina, kulley waa taqaanaan. Nabadoonka guud qaraabada iyo nabadoonka ku-xiga intaba waa joogaan. Kulley ayagaa ka hadli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Waxaa farxad weynaya maanta inaan dhex joogo dukaanka Canab Inner Fashion, Canab Baby Fashion.
Baby Fashion. Dukaankeena koowaad.
Dukaanka koowaad. Aad baan ugu faraxsanay dukaankan, dukaan qalab kasta yaallo oo loo riyaaqo oo qurux badan oo waxba aan laga waayin, oo aan jeclahay dadka customerska ee maqlaaya inay dukaankan kusoo dhowaadaan, ay imaadaan. Qiimo jaban iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo marxabeyn ayay ka heli doonaan, wayna ku qanci doonaan hadday imaadaan dukaankan. Waana ku mahadsantihiin dhammaan dadka customka. Waxaan u sheegayaa dukaankan dukaan qiimo leh, xayeysiiniga maaha, laakiin qiimaha uu leeyahay, sharafka uu leeyahay iyo habeynta uu habaysan yahaan ogahay. Marka waxaan u sheegayaa dukaankan inuu yahay dukaan loo bogay, dukaan loo bogan waa lasoo raadsadaa. Intaas haddaan uga baxo dukaanka, waxaa ku mahadsan inay Sheekh Abuukar Soo dhaweynta uuna soo dhaweeyey iyo Canab labadaba.
Masha Allah. Masha Allah. Masha
Ayagana waa ku marxabeynayna soo dhaweyntooda, waana ka qaadanay, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan Soomaali, haddii Ilaah yidhaaho, aan message u diro ma fariin. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, anigoo Nabadoon Cabdullaahi Shiina waxaan idin leeyahay Ilaahay u dhowaada, ducaysta, Qur-aan akhrista. Cudurkan coronavirus la dhahayo in Ilaahay uu dhinac kale naga mariyo, dhinaca gaalada u mariyo, muslimkana uu ka leexiyo yaan Ilaahay ka rajaynaya. Waa fariinta guud. Fariinta gaar ahaaneed, annaga waxaan nahay dukaankan waxaan u nimiday inaan aragno axwaalihiisa iyo siduu u shaqeeyo, waana nala waa la dhacnay, waana aad u qurxan yahay, materialkuu hayo, qalabkuu hayo. War carruurtan yaryarka oo dhalinaysa qalabkeeda aan la iska helinba, hadday kuwa qabowga tahay, hadday kuwa kulaylka tahay. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, mar labaad soo dhawaada, mar saddexaad soo dhawaada. Anoo ku hadlaya magaca nabadoonada magaalada Nairobi, Cabdulaahi Shiino, Cabdulaahi Cumar Cabdulle.
Masha Allah.
Waxaan haddana idinku wareejinayaa saaxiibkay qaaliya, Nabadoon Cabdi Qaasim, ayaa inta kale sii dhamaystiri doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bixintii dukaanka iyo wuxuu yahay shiinaan la qabaa. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay nabadoonku, waxma reebin. Maanta waxaan kusoo booqanay dukaanka uu nabadoonku sheegay oo iska leh Canab.
Canab Baby Fashion.
Canab Baby. Aadaa u mahadsan tihiin si aad idinkana noo qiimayseen ee nagu soo dhaweyseen. Ganacsiga Allaha barakeeyaan leenahay. Soo sheena u sheegay, Ilaahay cuduradan Allaha naga maslaxo, Ilaahay ha naga qabto. Waa wax musiibaha socdaan, musiibana hadday timaado way camuumaysaa dadka. Ilaahay ha naga hayo musiibada, musiibada Allaha naga qabtaan leenahay. Waa idin salaamaa, warkeyga ma badna, waa gaaban yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin intana dhegeysanaysa ama na daawanaysa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin kulligiin, waa mahadsantihiin. Nabadoon Shiino waxaa ii dhiman. Nabadoon Shiino, Nabadoon Shiino waa nabadoonkeena qaaliga ah.
Maasha Allah.
Waddanka wax badan degan. Cabdullaahi Shiin waxa waaye waa nin khabiir ah oo waddankan joogo. Waxaan ka rabnaa inaan ka wareysano xaaladaha waddankan iyo xaaladaha jiro iyo messageka uu qaraabada u diraayo, khaasatan Mudulood iyo Qaraabada kore iyo ehelka iyo Waa nin culus iyo Soomaali oo dhanba.
Soomaali Maxamed.
Marka waraysiga inta dhiman waxaan rabaa inaan wax badan aad ku leexiso.
Bismillah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Canab Fashion ha guulaysto. Dukaankan dukaan khayr qaba Allah ka dhigo, badeecadiisana waa u bognay, dadku inay noola bogaan Allah tusiyo. Haddaan ka baxo arrinta dukaanka, haddaan ka baxo, waxaa annaga nahay Mudulood niman la yidhaaho.
Maasha Allah.
Kor dheer ma aadaaye, Mudulood Hiraab ayaana la yidhaah. Mudulood waa sii kala baxaa. Abgaal aan nahay. Abgaal waxaan ka nahay niman la yidhaha Galmaax Yoonis. Galmaax Yoonis wuxuu leeyahay malaaq. Malaaqeenna ayaan taageersannahay. Waxaan kaloon taageersannahay shirkii Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkii qabanqaabiyey waa u mahad celinaynaa, dadka ka shaqeeyey shirka labaad iyo shirka saddexaadna Ilaahay idinkiis wax intii hore ka fiican ayaa ka soo bixi doono. Dumarka isku howlay taageerada, ragga ama Yurub, America, Nairobina mid saasoo kale ah oo ka quwad weyn ayaan taageero buuxda ka samayn doonaa haddii Ilahay oon shirkaas ku taageerin. Waxaan u faraynaa dadka hadda Muqdisho joogo inay ka fekeraan aayahooda muduloodnimo, ka shaqeeyaan, isu tanasulaan, isu dhimriyaan. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Siyaasiyiinta iyo culummada iyo aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan cuqaasha inay garbaha isqabsadaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay ku taamaan inay ka miro dhaliyaan ujeeddada shirkaas loo qabtay, iyadoon dadna lagu durayn, dowladna lagu durayn. Shirkaas waa shirka ugu muhiimsan ee Soomaaliya oo dhan anfacaya. Soomaaliya waa gogosha keliya ee ay degan tahay, waa gogosha haddii la yidhaahdo Soomaali weyn oo dhan, gogosha hadda ay ku shaqayso, ama dowlad ha ahaato ama rayid ha ahaato, waxay ku shaqaysaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa khaasatan waxaa iskale Mudulood. Haddii hoos loo daadego, waxaa wakiil buuxa ka ah malaaqa oo ka tirsan beesha Galmaax Yunis. Marka weligeedna gogolay ahaayeen, Ingiriisay ka raacdeeyeen, Talyaanay ka raacdeeyeen, taariikh dheeray leedahay, hadda meeshaan kuma soo koobi karo. Waxaa la rabaa dadka martidaana inay saas u ogaadaan, dadka martida loo yahana inay saas u ogaadaan. Walaalayaal, haddaad tihiin Mudulood, karbuunadan aad ifiseen, mugdiga ka ifiseen, mugdigii intii badneed waa baxyey, inta yaroo hartay annagoo tawfiiqa wadajira, ehela, qaraabaha gacmaha haysana waa inaan dhammaystirnaa. Kii maqshir jira iyo kii maq, hadduu Yurub jiro, hadduu America jiro iyo hadduu jiro meesha la yidhaahdo Australia iyo hadduu Africa joogo, inteenaas waxaan ku biraysannahay inaan ka miro dhalino muduloodnimada magaalada. Dadka martida noo ah inaanan dulmin, ayagana aysan dulmin, inaan halahaas ka miro dhalino oo aan u sheegno dadka inay yihiin dad Soomaaliyeed. Hargeysa hadday ka yimaadiin, hadday Boorama ka yimaadiin, hadday Gabiley ka yimaadiin, hadday Burco ka yimaadiin, hadday Buuhoodle ka yimaadiin, hadday Caynabo ka yimaadiin, hadday ka yimaadiin meesha la Sanaag, hadday ka yimaadeen Qardho, hadday ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Boosaaso, hadday ka yimaadiin Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Mudug, Gaalkacyo, Mudug, Dhuusamareeb, Hiiraan, Jowhar, ilaa intuu soo wado waqtigaa ugu yarmaan waa soo dhamaystir lahaa. Waxaan la rabaa martida inay nala ogaato waxa meesha ka jira iyo siday tahay. Soomaali waa kulligeed waa uga mahad celinaynaa isu imaatankaas iyo isqabsigaas ay isqabsatay. Dowladdaana dowlad kasta oo timaada, dowlad sharaf leh oo karaamo leh oo caqli leh Ilaahay ha ka dhigo. In yaraa dhiman, Soomaaliya dhaqaalaheeduna kor u kacaya, laakiin waxa keliya ee dhib ka taagan yahay maamul xumo waay. Maamul xumadana Ilaahay naga saaro. Dowladdan hadda jirtana nasiibkeeda waktigaa u haray, waktigeeda tii dhammaysata Allah ka dhigo. Laakiin inta kale iyadoon rabsho lahayn, oon buuq lahayn, oon qaylo lahayn, tii doorasho xor iyo xalaala oo dadkoo dhan oo Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan Allah. Waa idinkaga digaynaa inaad wax musuq maasuqdiin. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal guddoomiyaashooda, waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Beledka martiyaa ku tihiin, waa ogtihiin. Iyadoo dagaal jira ma joogi jirin. Markaa hadda dagaalka dhammaynay oo wax kasta qabanoo, dhiiggeenna dheecaankeenna u hurnaa, idin soo dhoweynay, waa idin keennay, madaxaa idinkaga dhignay.
Inaad martiyatiin, inaad xerada ku xartiin marabno. Waxaan rabnaa martinimadiina inaad ogaatiin. Walaalayaal, walaalayaal iyo walaalayaal, kulligeen Soomaali baan nahay. Isu sheega mayna dhulka, laakiin qof walba buqcadda Ilaahay dejiyo degan yahay in lagu ixtiraamo ayaan rabaa. Aniga haddaan Garowe tago, inaan Ciise Maxamuud ama Cismaan Maxamuud ku ixtiraamaa laga rabaa. Marka saas ogaada, shirka Mudulood guul. Dukaankan fashionkiis dad kale hadda jooga wax gadanaya haddaa aragtiin wayaabaysa. Soo dhawaada dukaankan, mar walba imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay nabadoonka. Wax ma reebin. Dowladdeynana baaqaasoo u diray waan la qabnaa. Shiine tii dalka hogaamiso, nabad ku hogaamiso, Allah ka dhigo. Doorashada soo socotane kuwii nabad ku gaara annakana Allah na gaarsiiyo. Bismillah. Shiina sida uu sheegay waa ogtihiin, mada Muqdisho waa madaxii Soomaaliya. Madaxa haddaa beeshana adduunka waa mahala beelo madaxa u. Marka waxaan leenahay ha la fiirsho, dib ha loo fiirsho meeshaas. Ragaan kasoo shaqay jiray dadka lama waxilo, weligeed lama takoorin. Sida la sheego, nin Xasan Geedi Abtow la yidhaahdo aniga adeerkay
Abkuu Xasan Geedi Abtow.
Ayaa aad iyo aad meeshaas looga yaqaan maamulkiisana. Marka waxaan leenahay dadkii aad iyo aad aan soo dhaweyn jirnay, welina waa rabnaa dadka inaan soo dhaweyno, inaan dadka raacdayno ma rabno. Marka waxaa leeyahay nagala daba keenin. Waxaana ku wareejiyaa nabadoon hadda uu soo biiray, Cali Makaraan, asana siduu laba xabo ugu yeero.
Waa isku raacsannaha uu soo sheegaya, waa ruma labada adeer ka sheegtay, waana mahadsan yihiin say sheegaan ruma.
Messageka hadda aad dirto ku dhamaystir Oo xanuunka meel kasta qur-aanka.
Bismillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dirayaa message dadka caam ku ah Soomaaliya oo dhan. Messagekaas adduunka oo dhan, Soomaaliya meeshay ka joogtaba, waxaan Islaamka ama Soomaalida waxaan idin leeyahay, cudurkan la yidhaha coronavirus ama nine viruska waxaa waaya adduunkuu ku fiday. Hadda annaga Nairobi aan joognaa. Ilaahay naguma nooma keenin, noomana keeno. Ilaahay nooma keenin, noomana keeno. Laakiin dad ehela ayaa jiro oo adduunka oo dhan ku nool. Inaan ka ducaysano, ayagana u ducayno, annagoo dhan wada ducaysanaan rabnaa. Meel kastoo joogtiin, ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ku ducaysta in Ilaahay uusan idinku ridin jinni, oo Ilaahay uusan baras idinku ridin, oo Ilaahay cudurrada xun oo dhan uusan idinku ridin. Ilaahay tuuga ku ducaysta. Cudurka, cudurrada faafo ama daacuunkii hore Soomaaliya ku dhacay ama cudurkan coronaviruska, kulligood Nabiga uu nooga digay inaan ka ducaysano. Qur-aan ha la akhristo, ha la ducaysto, Ilaahay ha la tuugo mar walba. Iyadoo Ilaahay la tuugaayo, haddana tuugmada habeenkii ha la badiyo si Ilaahay noo dhaafiyo shidadaas oo wato iyo culayskiisa. Ilaahay inuuna dhaafiyo oo meel daran oo meel dadka lagu dhibaayo, muslimka lagu dhibaayo, Ilaahay u geeyo uusan ka soo noqon. Saasaa Ilaahay ka rajaynaya. Masjidkaasaa idin diraa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshiin, Islaamka oo dhan caam ahaan. Warkaas waxaan rabaa inaad meesha ka qaadiin, ducaysatiin, qur-aan akhrisatiin, aad isku tawfiiq noqotiin. Masaajidyada laga duceeyo, qur-aanka laga akhriyo. Hadda waa laga bilaaba Xamar, qur-aanka laga akhriyo. Annaga haddaan Kenya joogno waa ka akhrinaa. Dunida oo dhan meel kasta oo layga maqlaayana waxaan rabnaa qur-aankaasi la akhriyo. Dukaankan waa Canab Fashion, waa dukaan qurux badan. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Dukaankan dukaan fiican oo kusoo dhawaada mar walba. Dukaankan waa dukaanka keliya ee na soo dhaweeyey. Canab Fashion waa dukaan qaali, sharaf leh ee kusoo dhawaada. Maalmo badana dukaankan waxaan kusoo dhaweynaya Inisha Abuukar, waxaan kusoo dhaweynaya Canab iyo rag kaloo badan. Dukaankan waa dukaan aad iyo aad qiimihiisu u jaban yahay, materialkii waxa uu hayana qiimo aad u fiican ay yihiin, oo dhar fiican, dharka carruurta, waxa dhan, kastuumooyinka, dharka carruurta, macuusiyada, wax dhan. Waa dukaan qaaliya oo shay aad u qaaliya. Soo dhawaada idile dukaanka.
Maasha Allah.
Moogaanin.
Maasha Allah, maasha Allah. Calaykum salaam.